Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, idilaankii meel walba aad joogtaan iyo si kastoo maqalkeena idiin soo gaarayba, saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Kaftan Wadaag. Warbaahinta City FM, raadiyaha magaalada Jowhar ayaad naga maqlaysaan. Muujada rebeegada 89.0 FM megahertz ayaad naga maqlaysaan Joori nawaaxigeeda, online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan qolanahay ee cityfmsomali.com waadna laga socon kartaan. Dhegeystayaal, haddii aan qodobka miiska aan soo saaro, muxuu noqon doonaa? Dhanka wiilasha ayaan ka bilaabayaa. Haddaba dhegaystay, qof saaxiibkaaga ah ayaa kugu yidhi: "Ila tali, laba qofood ayaan xiriir la leeyahay, in keebaa nolosha aan la wadaagaa?" ayuu kugu yidhi. Haddaba labadaasi waxay kala yihiin qof lacag lah oona qaylo badan, ninka labaadna waa qof diin lah oo aamusnaan badan. Haddaba labadaasi keebaad guursan lahayd? Labadaasi keebaad guursan lahayd? 61 23 23 soo begso. 61 23 23 si toos ayaa usoo begsan kartaan. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan habada idiga leeyahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Haddii aan dhegeystayaasha mar kale qodobka dib ugu soo celiyo, wiilow, gabara adiga ama qof saaxiibkaaga ah ayaa kugu yidhi: "Ila tali, laba qofood ayaan xiriir la leeyahay," ayuu kugu yidhi, "keebaa nolosha la wadaaga?" Kan koowaad waa nin lacag leh oona qaylo badan. Qofka labaadna waa qof diin leh, aamusnaan badan, wax lacagneh aan haysanan. Haddaba labadaasi keebaad dooro lahayd, gabarey? Wiilow, adigana sidoo kale, labadaas keebaad guursan lahayd? 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaa. Laynka idaacadda uu furan yahay, 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan habadiidiga leenahay. Halkaa fariimahan oo soo diri kartaan 0 32 32 73 ayaad fariimaha noogu soo diri kartaan. Laynka idaacadda waa 61 23 23 soo beegsan. Dhegeystaha ee naxiga ee qadka ku jira haddii aan jaaniskiisa aan siiyo. Halo, salaam calaykum, dhegeyste.
وعليكم السلام.
Halkaa joogtay, magaca walaal?
Hanti Wadaag, Mahad.
Mahad oo jooga xaafadda Hantiwadaag miya?
Haa.
Mala socotaa barnaamijka?
Si wanaagsan.
Haye Mahadow, labadaas yaad dooro lahayd?
Qofka diinta leh oo aamusnaanta badan.
Haye, qofka ee lacagta lahna?
Qofka lacagta leh haddii diin haysan maxaa oo qaylo badan yahay, cag faa'iida.
Waa may.
Aye, qofka diinta lahaa wanaagsan oo Ilaahay ku xiran.
Aad iyo aad.
Qofkaasaa dooranaya ani.
Qofkaasaa dooro lahayd. Kan lacagta leh macnaha hor u soco dhileed miya?
Kan lacagta leh hore u socon dhihi lahaa. Lacagta waxay ku tarayaan dee, lacag waa dhamaanay, diinna dhamaanay.
Waa maya.
Aye.
Marka midka diinta lahaa ku haysataa miya?
Haa.
Ood baasan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. 1001 jeerba 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, fikradiisa ayaana soo dhaweynaya. Haddii aan dhegeystayaal qodobka caawa aan ka doodayno haddii aan dib idiigu celiyo, wiilow, laba qof ayaa kuu timid, laba gabar. Haddaba labadaasi gabar mid diin ayay leedahay, wax lacag ma haysato. Midna waxay leedahay lacag. Haddaba lacagta qofkaasi leh waa qof qaylo badan, qofkan diinta lahana wax qaylo la yidhaahdo ma qaylo badno.
Qofkan aamusnaantiisa ayaa badan, balse wax lacag ama haysto. Haddaba labadaasi gabar ay kuu timid, midna diin ay leedahay, midna lacag ay leedahay, teebaad dooro lahayd, aada guursan lahayd? Adigaan kula hadlayaa, teebaad guursan lahayd? Hoosta ku qora, hoos noogu soo qora, commentiga noogu reeba. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad ogtaan. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM aad kala socotaan habeen walba marka laga reebo habeenka Sabti ay soo galayso, Jimco ay sii hooyanayso. Haddaba labadaasi yaa dooro lahayd? Lalaanka idaacadda waa 61 23 23, si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo sida wacan oo maqalkeena idiin soo gaarayba. 89.0 FM megahertz ayaana maqlaysaan dhegeystaha. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, halkaa joogtay, magacaaga?
Axmed Cusmaan, waxaan joogaa xaafadda Anta Wadaag, qaybta labaad.
Axmed Cismaan, xaafadda qaybta labaad, see loo dhegeysaa barnaamijka caawa?
Si wacan.
Waan kusoo dhaweynayaa Axmed oo barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa si wacan.
Hay Axmedow, haddii aad la socoto, labadaasi yaad dooro lahayd?
Waxaan dooran lahay ruuxa oo iimaanka la siiyey, iimaanka la siiyey, mafahanti?
Aad iyo aad.
Haa, macnaha ruux baa yani beesa la siiyey, iimaan waa la siiyey, waxaa la yidhi hay lacagta iimaanka kii laga qaadanaa la yidhi, meel lacagta alaga qaataysin, lacagta iimaanka waa loo dhaafay, mafahanti?
Si fiican.
Marka iimaan Allah ur buuxiye.
Aad iyo aad.
Meeshaana kaaga baxay saaxib, su-aasha ku sirbeedo labadii.
Waa mahadsan tahay. Haa, hore loo yiraba iimaan Allah uur buuxiye, waa inaan adkeystaa oo eedda ka dhowrsadaa, iska aamusa. Yaa iitaal mahaya kulahaa waa aamin beele uurkaagan ka ooya, ummadii rasuulka aan nahaye, ilaahu amurteeda iyo lahu yidhi. Yaa 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo sida wacna maqalkeena idiin soo gaarayba. 89.0 FM megahertz ayaa noo maqlaysaan joorina waxageeda. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idiga leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM. Haddii aan dhegeystayaal qodobka dib idigu soo celiyo, wiilow, gabar, laba gabar ayaa ku timid. Labadaasi gabar mid diin ayay leedahay, midna lacag ayay leedahay. Midda lacagta leh way qaylo badan tahay, midda diinta lehna way aamusnaan badan tahay. Haddaba labadaasi yaa dooro lahayd, aada guurso lahayd adiga? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaasi qadka telefoonka ayaa kasii go'ay, waxaana filayaa inuu dib kala soo qayb qaadon barnaamijka intuu habada baxay. Dhegeystaha xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkaa joogtay, magaca?
Ilyaas Rajaa kusugan xaafadda wadaag. Raadiyo dhegeystayaasha inta iskuulka kula soo waxaan ku leeyahay wanaag.
Habeen limida Ilyas Raaja, waan kusoo dhaweynayaa xaafadda Handawada silowdhaysa barnaamijka caawa.
Si fiican, si fiican.
Ilyaasow, haddii aad la socdo, hore u gudgal, labadaas yaa dooro lahayd?
Midda diinta lahaa ku haystaa saaxib.
Si fiican.
Aa qof diin la iimaan oo leeyahay moogtahay.
Midda lacagta leh way kaa daba ordo saameehee jacele tacbaan kula tahay, laakiin way qaylo badan tahay.
Qof waa micnaha jecelahay, haddana qaylo badan intee la geenaa haddana saxaabo.
Waa dhibaato.
Yani micnaha iskaga ilaalin diinta lahaa ku haystaa.
Midda diinta laa ku haysataa.
Saaxib.
Midda oo lacagta leh garkay ka qabsanaysa, lugta, jilibka, meel kasta ka qabsanaysa, waa ku tuuga arilyasow sanqa iyo galay kuleysa, maxaa sameynay marka?
Saaxo maal wax meel gaaraya moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin diinta markaa dhamaanayso wax inay kuusii faa'iideysaa dhaca karta maha.
Waa sax.
Diinta si wax badan waa ku
Si fiican.
Maanta maxay ku sheegay inuu kasaya sameyn.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badana barnaamijka aad laga soo qayb qaadatay. Qof walba fikradda ayuu leeyahay, fikradiisa waan soo dhaweynayaa. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. Mahurde habeenkii maharsada dharaarte, hariyo habeene horteyda jooge, sidii hooyo wiilkeed habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaar, hashiisaanahene amaxaan haleeye, jacayl been iga dhoore, hashiisaanahene amaxaan haleeye, jacayl been iga dhoore. Waa tahay, 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo sida wacna maqalkeena idiin soo gaarayba. 89.0 FM megahertz ayayna maqlaysaan Jowhar waaxigeeda, online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com waadna laga socon kartaan dhegeystayaal. 61 23 23 soo beegso meel walba aad joogtaan. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan kusii siqanaa dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idinka leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM ayaa la socotaan. 89.0 FM megahertz ayaa noo maqlaysaan Jowhar nawaaxigeeda. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idinka leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM ayaa la socotaan, 89.0 FM megahertz. Dhanka farsamada waxaa dhama dhan u garaacaya saaxiibkayga Raaga Xasan Cumar, anigoo Mahad Arkay ah waa idinla socodsiinayaa. Alla musuus tuntuya. Midaka waa ku miirsaday midigteesoo lame macan, my love mugaan waa ku dhadey, my love makama armi karee. Meherka waa ku miirsaday midigteesoo lame macan, my love makama armi karee, my love makama armi karee. Mahad waa yamina muuqafkee amarne, mahad waa yamina muuqafkee amarne, maadadaada macna ii lahee, maadadaada macna ii lahee. Mahad waa yamina muuqafkee amarne, mahad waa yamina muuqafkee amarne, maadadaada macna ii lahee, maadadaada macna ii lahee. Yaa waa tahay ee dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Fere.
Waa ku maqalnaa walaal.
Maqashaa?
Waa ku maqalnaa walaal.
Waa Axmed Cusmaan ee dhegeyso.
Waa ku maqlaa Axmed Ismaan, waa kusoo dhaweynaya mar labaad.
Eridaas soo gashay qayle ma ku casheenya, qayl ma cune.
Yaa.
Eridaas soo gashay qayle ma cune, qaylo.
Waa maya.
Waa sii buxusa, qayle ma cune.
Waa maya.
Waa jiifana, qayle ma cune.
Waa maya.
Beesid maxay tarti marka?
Waa dhibaato.
Marka Ilaahay tug taasaa daba kace oo diinta la siiye, waa kaala arag si nadiif ah Ilahay wax lasiinaa markaas.
Si fiican, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka haatay laga soo qayb qaadatay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan.
61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo sida waxaanu maqalkeena idiin soo gaarayba. 89.0 FM megahertz ayaad naga maqlaysaan Joori nawaaxigeeda. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qaybihii dhexe ayaan ku sisiqaynaa dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habadidii galanahay. Barnaamijka waa barnaamijka Kaftan Wadaag warbaahinta City. Waa la kaftamayaa, waa la iska fiidsanaya, waa la iska baashaalaya. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan naga dhegeysanaysaan City FM raadiyaha magaalada Jowhar, muujada dhirbeegada 89.0 FM megahertz Joori nawaaxigeeda oo layga baraha bulshada iyo aan kuleenahay ee cityfmsomali.com waadna laga socon kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idiga leenahay. Haddii aan dhegeystayaasha qodobka dib ugu soo celiyo, wiilow, laba gabar ayaa ku timid. Labadaasi gabar waxay leeyihiin kala yihiin, mid lacag ayay leedahay, midna diin ayay leedahay. Mid lacagta leh way khayla badan tahay, midda aan lacagta lahayna diinta lehna way aamusnaan badan tahay. Labadaas teebaad dooro leh? Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay. Dhanka gabdhaha haddii aan usoo laabto, gabray adigana sidoo kale laba wiil ayaa ku timid. Mid lacag ayuu leeyahay, midna diin ayuu leeyahay, waa qayle badan yahay. Labadaas wiil keebaad guursaneed? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, halkaa joogtay, magacaaga?
Xaafadda Kulmis.
Magacana?
Xaafadda Kulmis, xaafad Maxamed Yare.
Maxamed Yare, xaafadda Kulmis, see lagu leysaa barnaamijka caawa?
Si fiican, si fiican.
Maxamedow, haddii aad la socoto hore u gudgalo, maxaa samayn leed?
Si fiican, si fiican.
Haye, yaa guursan leed labadaas?
Waxaan guursanahay.
Macamirow, maxaa hadalka baa kaa dhumi. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa weli ku jirnaa dhegeystaciga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, halkaa joogtay, magaca?
Idris Cabdi Xasan, xaafadan.
Xaafadda Handwadaag, see lagu leysaa barnaamijka caawa?
Aada weyn.
Haye, haddii aad la socoto maxaa samayn leed?
Wallahi halkan qaylada lehna raacayo.
Halka qaylada lehna raacel miya?
Haa.
Midka lacagta lehna waa kaa daba oynaya, maxaa samaynaya marka?
Wax qaylo badan maaro looma helo, waa iska dhaafa.
Haye.
Ya.
Wax qaylo badan maara ma loo helo, iska dhaafe miya?
Haa.
Waa mahadsan tahay. 61 23 23 si toos ayaa dhegeystayaal meel walba ay joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada gelin. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaasi qadka telefoonka ayaa kasii go-ay durbadii. Waxaanu filayaa in uu dibka lasoo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uga baxayo. 61 23 23 si toos ayaa usoo beesan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo sida wacan oo maqalkeena idiin soo gaarayba. City FM ayaad naga maqlaysaan, muujada ribeegada ay tahay 89.0 FM megahertz Jordan waaxigeeda, online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com waadna laga socon kartaan dhegeystayaal. Daawadayaal, haddaba labadaasi haddii ay kuu imaadaan, dhanka gabdhaha ayaan ka bilaabaya. Waa tahay, balse dhegeystaha qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halkaa joogtay, magaca walaal?
Halo.
Waa ku maqalnaa, halkaa joogtay, magacaaga?
Halo, salaam calaykum.
Walaa, raadiha iska fogay si aan isku maqalno. Halkaa joogtay, magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, xaggee naga soo wacaysaa?
Tuulada Kaluunti.
Tuulada Kaluundi, sidee lagu yahay caawa?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, si fiican waa dhegeysanaya.
Haye, haddii aad barnaamijka aad la socoto, hore u gudgal, maxaa samayneed?
Waxaan sameyn lahay mid diinta leh oo akhlaaqda leh oo degan, maaragta, taas micnaha waxaan raaci lahaa an ahaanteyda.
Midaasaa raaci leed miya?
Haa.
Middaa oo lacagta leyna way kaa daba oynaysaa, ar Maxamedo waa kutuuga qababababacay kuhaasa, maxaa samaynaya?
Maya, lacag micnaha lacag hadii taa lacag maaragtay, lacagta waa wax micnaha oo is amaanayo, laakiin waa qoftan waa qof diin leh oo Ilaahay akhlaaq oo micnaha Ilaahay akhlaaqdeeda oo wanaajiyo oo diin iyo asluub leh. Ya qoftaas lacagta len micnaha lacagta lacag walba oy leedahay micnaha way xanuunsi kartaay.
Si fiican.
Haddii xanuunsato, xanuunkaas lacagta ay leedahay yaa ka qaadi karto? Ilahay soo micnaha lacag walba ay leedahay haddii ay xanuunsato, xanuunkaas yaa micnaha oo markaas micnaha oo ka qaadi karo?
Allah.
Sababtoo tahay haddii oo micnaha soorba lacag ay u leedahay, xanuunkaas Ilaaha micnaha ay ka qaadi karo, laakiin qoftan oo diinta leh, akhlaaq leedahay, yaa hataa qoftaas hataa haddii Ilaah ay tugto, Ilaahay qof micnaha Ilaahay micnaha oo kasoo taa mugtahay.
Si fiican.
Qofkan laag waa qof micnaha Ilaahay oo talada saartay oo asluubsan oo diinteeda waxay dhan asluubteeda micnaha ay saxan tahay. Ya haddii laba rakac sunna ay tukato, Ilaahay ay tugto, Ilaahay arsaaqada waa sax micnaha Ilaahay micnaha dhigaa, sababta Ilahay waxuu dhahay: "In Allaha yarzuqu man yashaa bikhayri xisaab."
Si fiican.
Marka aniga waxaa raaca lahay qof gabadhan Diinta leh oo akhlaaqo leh.
Oo diinta leh. Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka aad inaga soo qayb qaadatay. 61 23 23 si toos ayaa usoo baahsan kartaan dhegeysta. Halo, asalaamu calaykum.
Wcalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maad arki waa salaamanta aad iyo dhegeystayaasha idaacadda City walba aad joogtaan iyo filimkii maradan waxaan ugu leeyahay hawada cana wanaagsan.
Habeen lamid ah. Halkaa naga soo wacaysa iyo magacaada noo raacay adigoo mahadsan.
Waxaa idinka soo wacaa magaalo Jowhar, xaafadda Subax.
Xaafadda Handawadaag. Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka lama socdo, qodobka igu soo ersaab adigoo mahadsan.
Haye, haddii aan kugu soo celiyo qodobka, laba gabar ayaa ku timid. Labada gabar mid lacag ayay leedahay, midna waxay leedahay diin. Halo. Qotay dhegeystahaas waxaan filayaa inuu dib kale intuu habada uu ka baxaya. 61 23 23 soo beegso. 63. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaashay, halkaa joogtay, magaca?
Magaca Sacdiyo.
Sacdiyo, halkee naga soo wacaysaa?
Horseed.
Xaafadda Horseed. Soo dhogoleysa barnaamijka caawa?
Si fiican.
Ma la socotaa, Sacdiyo?
Waa la socdaa.
Haddii aad la socoto, hore gudugla, maxaa samayn lahayd haddii midaasi kugu dhacdo?
Midka diinta ayaa raaci lahaa.
Midka diinta lahaa raacleed miya?
Haa, midka lacagta muxuu ii sheegaya lacagtaas dhammaanaya.
Aad iyo aad. Midka lacagta le laakiin waa kaa daba ono ah, Sacdiyoy, arsaan maxaa igu gelay asqaaya, maxaa samaynaya?
Maana fikir bulshay ma raaci, midka diintana ii qiimo badan.
Haye. Waa mahadsan tahay, waa ka mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad inaga soo qayb qaadatay. 61 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystaha xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkaa joogtay, magaca?
Nuur Cabdi Xaaji Buurfuule.
Tuulada Buurfuule. Soo galaysa barnaamijka caawa?
Si wanaagsan.
Heer Buurfuulayaalo, waa idin soo dhawaynayaa barnaamijka, waa la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto, hore u gudagala, maxaa samayn lahayd haddii midaasi kugu dhacdo?
Waxaa macnaha tan waxaa raaci lahaa oo Ilaahay dartiis ku socotaa raaci lahay.
Si fiican.
Haa.
Midda lacagta leh kaa daba oynaysane?
Maya, maya, taas haraantigaa ku dhufa lahay.
Haye, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad inaga soo qayb qaadatay. Dhegeysta xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Walaal, halkaa joogtay, magaca?
Hantidaa jooga.
Magacana?
Magaca Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaafadda Handawadaag. See lagu dhaysa barnaamijka caawa?
Aad iyo aad walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, haddii aad la socoto waan kusoo dhaweynayaa, bal hore u gudul fikradaada.
Dadka horta say u hadlaaya iyo barnaamijka ismale, yani dadka waxay afka ka jecel yihiin amba inay laga maqla ay jecel yihiin inay yidhaahiin qofka diinta
100% baanay sheegeen. Gabdhahana waxay raacaan dadka lacagta leh siday ku keenaano.
Si fiican.
Wiilasha sidoo kale. Marka baanihii sheegin, jacaylka haddii la isku wadi karo labada qofood la isku wado, haddii la isku wadi waayane kolley midda calaf u noqoto hela insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka aad. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, waan soo dhaweynaya fikradiisa. Dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, halkaa joogtay, magaca?
Cabdullaahi Cabdi oo jooga xaafadda Buulashiikh Bartaan Shaqo.
Buulo Sheekh, see loo dhegeysta barnaamijka caawa?
Wanaagsan waan.
Haye, haddii aad la socoto Cabdulaahi, maxaa samayn lahayd haddii midaasi kugu dhacdo?
Oo hadda la soo qabsay barnaamijka dad waxaa arkay usaansiin.
Cabdulaahi, haddii aan ku fahansiiyo, waxaa kuu timid laba gabar.
Haye.
Labada gabar mid lacag ayay leedahay, midna diin ayay leedahay.
Mid lacag leedahay, midna diin.
Haa, waxay rabaan in aad guursatid.
Haye.
Labadaas yaad guursa lahayd? Midda lacagta lehna way qaylo badan tahay, midda diinta lehna way aamusnaan badan tahay. Labadaas yaad guursa lahayd? Midda diinta leh miya?
Haa.
Haye, midaan kaloo lacagta lehna?
Ma meesha ugu dhaqaaji lahaa.
Meesha oo dhaqaadileed miya?
Haa walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, waan ka dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, maad arkay soo labtay qadka xoogaa iga yar culusooday.
Haa, waa kusoo dhaweynaya marna.
Maasha Allah, waa marka DJ Ayman oo kusoo hadlaya xaafadaas wada.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Kan ilaa waa la socdaa.
Haye, haddii aad la socoto fikradaada ka dhiibo.
Haddii aad fikradeeda ka dhiibto, naagta lacagta leh waxay sheegaysa mal, waxaan guursan lahaa gabadha diinta leh. Adduunyadan waxaa qofka lagu guursadaa dabeecad iyo diin. Haddii diin uu jeedo, lacag xaa ka faa'iida?
Si fiican.
Markaan waxaan guursan lahaa gabadha diinta leh.
Gabadha diinta leh guursaleed.
Haa.
Midaan lacagta faraqa waddanka daadaadinayso oo kaa daba qaylinayso, kaa daba calaacalayso, ka waran, maxaa sameyn?
Lacagta haddii aan dhintaan godkeeda ma dabagalayso, laakiin gabadha diinteeda haddii aan ku dhaqanno godkooda dabagalay biya maalinta ma aqrin waa la iibidila. Marka diinta wax dhaama.
Si fiican.
Marka ani lacag waxay sheegaysa lacag way dhamaanay, laakiin diin ma dhamaanayso sooma?
Aad iyo aad.
Ka diintaan raacina, ani ka diinta raacsana ma aaminsanayan.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida qurxda badan oo barnaamijka aad iliga soo qayb qaadatay 1001 jeerba. Dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaasi qadka ayaa kasii go'ay. Waxaanu filayaa in uu dib kale soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxay. 61 23 23 soo beesa dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow, halkaa joogtay, magaca?
Cabdiraxmaan waa joogo Hantiwadaag.
Handawadaag, selo dheysaa barnaamijka Cabdiraxmaan?
Yaa.
Handawadaag selo waa tahay. Cabdiraxmaan qadka ayaa kasii go'ay. Waxaanu filayaa inuu dib kale soo qayb qaadan doono barnaamijka intuu habada uu ka baxaya. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaa isla soo gaaran dhegeystayaal. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Dhegeysta xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam walaal, halkaa joogtay, magaca? Waa mahadsan tahay. Dhegeystahaasna qadka ayaa kasii go'ay. 61 23 23 si toos ayaa usoo beesi kartaan ayaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo, halkaa joogtay, magaca?
Anta wadaad waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, xaafadda Handawadaag, soo dhoweysa barnaamijka caawa.
Waa si fiican loo dhegeysanaya.
Haye Cabdinaasir, haddii aad la socto hore u gudgala, maxaa samayn lahayd haddii midaas ay kugu dhacdo?
Ay gabarta diinta rasul.
Cabdinaasir, gabadha diinta le miyaad raacileed?
Aa jecelahay tan kaleeto saas le.
Midda kaloo lacagta le waa iska dhaafileed miya?
Aa taasaa fiican, tan kale ugu talantasho.
Midda diinta laaba kuu fiican miya?
Aa taasaa qurux beel.
Aada weyn, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad ilaga soo qayb qaadatay. 1001 jeerba 61 23 soo beegso. Dhegeysta xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, halkaa joogtay, magaca?
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Igale Ma iiga go'aaye god intii liga geeye. Dararara, halkaaga igale ma iiga go'aaye god intii liga geeye. Darara, gaadigo gidigo jirtide aan gidigo kala jooge. Dhan dhan dharara, genigo gidigo jirtide aan gidigo kala jooge. Dhan dhan dharara, godkii good ku jire manaaska dhexyaal, waxaan ahay kii gudbe. 61 23 23, si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan habada idin galanahay. Barnaamijka waa Kaftan Wadaag, warbaahinta City FM ayaad la socotaan. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Kaftan Wadaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa tahay dhegeystahaas hoose maqla weyne, waxaan u filayaa inuu dib kala soo qayb qaadan barnaamijka intuu habada uga baxayo. 61 23 23, si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo sida wacan maqalkeena idiin soo gaarayba. 89 FM megahertz ayaana maqlaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, halkaa joogtay, magacaaga?
Magacii waa Cabdiyare, xaafadda Kulmis.
Cabdiyare, xaafadda Kulmis, soo dhowdhaysa barnaamijka caawa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgalo, maxaa sameyneed?
Waa ani waxaa sameyn lahay wax walba kalsoona naagta ayaa oo lacag la'aan ayaan aroosi lahaa, guursan lahaa.
Si fiican.
Dabeecad iyo wejigaan ku aroosi lahaa wiilaas.
Aad iyo aad.
Si fiican ayaa taas.
Midda oo lacagta leh way kaa daba oynaysaa, maxaa sameynaya marka?
Mid lacag laa daydaweynaysa waxaa la dhihi lahaa walaale aniga wax walba jeceel iyo kalsoonima ayaan kaashanaya baaxtaka insha Allah.
Si fiican.
Taas.
Laakiin Soomaalida kuwa qaar inta badan waxay jecel yihiin qofka lacagta leh.
Waxaan raacayaa naag ayaan oo Baxdaa.
Si fiican. Si fiican.
Qofkan macnaha wanaag iyo macnaha bar mugtaa.
Aad iyo aad.
Markaan qofkan oo labada weyna kalsaarayo labada iskaldibila waa arka mugtaa.
Si fiican.
Qofkan ayaa guursan lahaa dabeecad ahaantii.
Waa mahadsan tahay, waa ka mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad ilaga soo qayb qaadatay. 61 23 23, si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. Dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, halkaa joogtay, magaca?
Cabdicasiis jo, magaalada Jowhar.
Cabdicasiis, xaafadda naga soo wacayso?
Intidaag.
Xaafadda Handibadaag, see lagu dhowsaa barnaamijka caawa?
Si fiican.
Haddii aad la socoto hore u gudgalo, maxaa samaynayda Cabdicasiis?
Mida diinta leh.
Haye, midda lacagta leh ee kaa daba oynaysana maxaa ku samayneed?
Waxaa dhaha midaas diinta lahaa waa.
Haye, iska baxa.
Waa ku camal ilmaheeda waa ku camalsano laakiin naftaas yeela.
Haye, waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya. 61 23 23, si toos qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, halkaa joogtay, magacaaga?
Cabdullaahi Caasbi, waxaan dowlad.
Cabdullaahi, xaafadda Hantida, soo dhowsaa barnaamijka caawa?
Si fiican.
Haye, haddii aad la socoto hore u gudgalo, maxaa samayneed?
Midda diinta laan wada lahay.
Midda diinta lahaa wadaleed miya?
Haa.
Haye Cabdullahi, waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celin. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystahaas khadka ayaa kasii gooy, waxaanu filayaa inuu dib kale soo qayb qaadan doono. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Waxaan hal iyo laba dhegeystay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, halkaa joogtay, magacaaga? Cabaas miya?
Xaggee naga soo wacaysaa? Xaafadda Handida soo nooleysaa barnaamijka caawa. Halo.
Lo.
Ha, maxaa samayn lahayd haddii midaas ku qoraado, Cabaas?
Dumar, dumar.
Ya.
Wartaa warta.
61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystayaal. 61 23 23 si toos ayaa usoo beegsan kartaan dhegeystaha xiga qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halkaa joogtay, magac walaal?
Walaal, magac.
Waa mahadsan tahay dhegeystii. Hal dhegeysta oo keliya jaaniska. Dhegeystaan waa dhegeystihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Kaftan Wadaag. Halo, asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, waa ka mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad ilaga soo qayb qaadatay. Inta barnaamijka ilaga qayb qaadatay iyo inta i dhegeysatay iyo inta oo waqtiga u saamixi waayeba, barnaamijka caawa waxaa idinla daadinayay anigoo Mahad Arkiya. Dhanka farsamada waxaa dhanba dhan u garaacay saaxiibkay Raage Xasan Cumar. Barnaamijka waxaa soo saaray Raage Xasan Cumar. Inta aan barnaamijkan midkiis xiga dib kulkulmayna, waxaa idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo, isma dhaafno.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.